Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiya anigoo Cabdilaahi Balwaana. Haddii aad channelka ku cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aad channelka hore subscribe u saaratana, waad mahadsan tahay. Waxaa fashilmay shirqool Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Khadra Xayd ay wada wadeen, kaasoo ku salaysnaa in la afduubo isimada dhaqanka SSC qayb ka mid ah. Shirqoolkii waa la diyaariyey, isimadii markii hore way ku soo dhaceen, laakiin si fudud ayuu shirqoolkii u fashilmay. Waxaan isdultaagi doonaa shirqoolkaasi faahfaahintiisa oo dhammaystiran. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Etoobiya waxa ay ka fiirsanaysaa heshiis beenaadkii 1dii bishii koowaad sanadkan 2024 ku dhex maray Addis Ababa Abiy Axmed iyo hogaamiyaha jabhadda SNM Muuse Biixi. Ma taqaanaa sababta ku kaliftay Etoobiya hadda inay dib uga fiirsato? Qodobka labaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa horyaalla fursado, haddii ay ka faa'iidaysatana ay guulaysanayso, hadday ku guuldaraysato ay ka faa'iidaysan weysana khasaare xoog leh ay wajihi doonto bilaha nagu soo aadan. Fursadahaasi ayaa mid mid u kala dhigdhigi doonaa. Hadda fursadahaasi waxay hor yaallaan dowladda, laakiin haddii dowladda Xasan Sheekh uga faa'iidaysato sida ay tahay, guulaha ay dowladdu gaari kartaan iftiiminaya. Hadday ka faa'iidaysan weysana, khasaaraha ka imaan kara ayaan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin, mar kale kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkii oo faahfaahsan. Barnaamijyadu waa isdaba joog, si aynan kuu seegin kusoo biir channelka, maxaa yeelay barnaamijkan daqiiqado kadib barnaamij kale ku xigi doonaa, daqiiqado kadib barnaamij kale ku xigi doonaa. Marka barnaamijyadu saasay isdaba joog u yihiin. Kusoo biir channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo. Soo dhawaada. Waxaa jiray shirqool ay wada maleegeen Khadra Xayd, marwada Ismaaciil Cumar Geelle, ina adeerkeed Muuse Biixi iyo Ismaaciil qudhiisaba. Shirqoolkaasi waxaa loo dhigay isimada dhaqanka SSC. Way ku dhaceen markii hore, hase yeeshee si fudud ayay uga badbaadeen. Sida shirqoolku u dhacay, qaabka loo maleegay iyo sida sahlan oo ay uga badbaadeen ayaan rabaa inaan dul istaago. Isla shirqoolkaasina wuxuu wataa digniino aan doonayo ummadda Soomaaliyeed iyo dadka SSC Khaatumaba in ay ka digtoonaadaan. Qodobkaasi waa inoo soo socdaa, waana dul istaagi doonaa. Aan ku hormaro. Etoobiya waxay qorshaynaysay in ay hirgeliso heshiis beenaadkii hogaamiyaha jabhadda SNM uu la galay 1dii January 2024. In badan oo bulshada Soomaaliyeed ay aada uga dhidhiyeen, laga mudaaharaaday, Etoobiya iyo beesha caalamku ay ku kala go-een, dagaalkii ba'naa oo ay beesha caalamka Soomaaliya garab istaagtay ee halista inagu ahaa, laakiin annagu aynu uga badbaadnay si sahlan, ayay Etoobiya hadda waxay aragtay in aysan suurtagal noqonayn, bad uu Muuse Biixi gacan ku hayana aynan jirin, Lughayana dadkii deganaa ay ka soo horjeesteen go-aanka Muuse Biixi, Awdal Statena aynan amar Muuse Biixi qaadanayn, dadka degan gobolka Awdalna aynan aqbalayn Etoobiya in ay si sahlan ula wareegto xeebaha ee gobolkaasi ku teedsan. Etoobiya markay aragtay sida shacabka Soomaaliyeed ay isugu duuban yihiin, Etoobiya markay aragtay waddo kasta oo ay marto inaysan u suurtagelin marnaba bad aynan Soomaaliya raalli ka ahayn hal maalin inay Etoobiya adeegsato ama isticmaasho, arrimahaasi markay soo kordheen, hadda Etoobiya waxay ka fiirsanaysaa go-aankii ay ka qaadan lahayd heshiiskaas. Waxaa dhici karta official in loogu dhawaaqo in Etoobiya aynan kusii kalsoonaan karin heshiiskii Muuse Biixi, iyadoo madaxtooyada Abiy Axmed laga soo sheegayo in Muuse markii hore Etoobiya oo wax weyn la ahaa, laakiin hadda la ogaaday, Etoobiya ogaatay in Muuse Biixi uunan waxba gacanta ku hayn. Markii hore Etoobiya waxay u haysatay gobollada waqooyi in Muuse Biixi uu ka taliyo, laakiin hadda waxay aragtay in Awdalna ay gacanta Muuse Biixi ka baxday. Waxay aragtay in SSC mar hore ay macsalaamaysay Muuse Biixi. Waxaa meesha ku soo haray oo ay Etoobiya u jeedaa Isaaq Land. Marka Etoobiya Isaaq Land iskuma sii aamini karto, weliba Isaaqii oo idil xataa islama wada jiro. Garxajis baa ka soo horjeeda, waxa haray waa Habar Awal. Marka Etoobiya Habar Awal keliya heshiis lama geli karto. Sidaa darteed meeshaa waxaa kusoo xirmay kiis beenaadkii, heshiis beenaadkii.
Riyadii Muuse Biixi, jabhaddii SNM gabalkoodii waa dhacay. Bal fiiriya Soomaaliyeed, mar badan halkan waan ka sheegay, maantana waan ku celinayaa. Cid kasta oo Dhulbahanta dembi ka gasha maalin maalmaha ka mid a ayay dib uga shalaydaa. Weligay ma arag meel Dhulbahanta lagu dhibaateeyey oo guul gaarta, horumar gaarta. Ummadda Soomaaliyeedna markhaati bay taas ka tahay. Reerkan waa reer daacad ah Dhulbahanta. Ciddii ku xadgudubtana shalayto mooyaane, wallaahi inaysan guul gaarayn. Tusaale haddii aad rabto, Somaliland ceebteeda way qarsoonayd dagaalkii Sool ka hor, laakiin hadda waxaa markhaati ka nahay wax u haray oo ceeb ah oo maanta maamulkii Somaliland ee u dhiman ma jiro. Taasna waa dembigii Sool laga galay. Reerkan Dhulbahanta iska ilaaliya, ciddii ku xadgudubta waa kaa. Iyagu horta cidna kuma xadgudbaanoo weligay ma arag Dhulbahantood reer kale ku xadgudbaya, laakiin maamulkii Dhulbahanto ku xadgudba waa laga dareemaa muddo kooban gudahood. Hadduu hadalkaygu been yahay, iisoo qor, waxaad tirahdaa hadalkaada waa been. Hadduu hadalkaygu dhab yahayna, bal iisoo sheeg maalintii Sool lagu gardarooday wax faa'iidaa hadday jiraan iisoo qor oo la gaaray, maamulkii SNM ay gaareen ma jiraan wax yaroo faa'iida ah? Khasaare mooyaane, ceeb mooyaane, wax kaloo guula ay gaareen Muuse Biixi iyo tiimkiisu ma jiraan maalintii dagaalka Sool uu dhacay ilaa iyo hadda? Meeshaas waxaa ka cad xaqdarrada iyo nafsigii laga galay dadka Sool degan, lagamana faa'iidin, waana loo wada jeedaa. Allow sahla amuuraha. Wixii kusoo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa hor yaalla fursado ballaaran hadday ka faa'iidaystaan iyo haddii ay ka faa'iidaysan waayaan. Fursadda koowaad, heshiiska lala galay Turkiga haddii si dhaba uu u dhaco, waa fursad ballaaran oo dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya ay hana doonto. Waa haddii Turkiga ay u soo dhaqaaqaan difaaca badda iyo barinka Soomaaliya. Waa guusha koowaad haddii laga miro dhaliyo heshiiska Turkiga 10-ka sano la siiyey. Haddii la dhammaystiro ciribtirka kooxda Al-Shabaab oo hadda aan u jeedo inuu sii fashilmayo, wax rajo ah oo hadda laga sii qabi karo oo aan u jeedo fashilkan dagaalka ciribtirka Al-Shabaab inuu soo kordhayo, haddana waxaan leeyahay haddii lagu guulaysto guul kale ayaa halkaa ku jirta oo ballaaran. Hadday dowladdu fahanto mabdi'ii Soomaali diidka ee Hargeysa, dowladduna ay ogaato in aynan dan ugu jirin Isaaq in la sii baryo, taasina guul kale ku jirta. Laakiin Xasan Sheekh inuu maanta Isaaq ka haro, uu ogaado Isaaq dhibaatada uu ku hayay Soomaaliya, waxay noqonaysaa guul. Hadduu uu Xasan Sheekh ogaado ciribtirka kooxda Al-Shabaab inay tahay guulna, waxa weeye waa uu sii wadi doonaa. Turkiga in heshiiska laga miro dhaliyana waa guul kale. Laakiin intaa ma dhici doontaa? Hadday dhacdo, alxamdulilah. Hadday dhici weydo, rabbilcaalamiin. Kolley waa uu wanaag iyo fashil labadaba waan arki doonaa meeshay ku dambayso. Ismaaciil Cumar Geelle, Khadra Xayd oo xaaskiisa ah iyo Muuse Biixi waxay maleegeen shirqool la doonayay in lagu afduubo isimada dhaqanka SSC. Waxaa la yidhi casuumaad baa Jabuuti idinkaga timid. Marka koowaad casuumaaddii bay aqbaleen. Qayb ka mida isimada SSC ayaa Garowa diyaarad loogu keenay. Hadalka si fiican u dhegeyso. Waxaana arrintaa gadaal ka riixaya dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, oo shirqoolku keliya kuma eka Jabuuti iyo Hargeysa. Isimadii oo Muqdisho laga buushgaraynayo ama Muqdisho lagu leeyahay ku dhaqaaqa ayaa waxay aqbaleen, hadduu Alla ku idmaayo, casuumaddii Ismaaciil Cumar Geelle. Diyaaraddii ayay raaceen ama ay galeen gudaha, laakiin mar alle iyo markay gudaha galeen ayaa lagu wargeliyey in diyaaraddu ay transit ku tahay magaalada Hargeysa. Si fiican hadalka u dhegeyso. Waxaa lagu wargeliyey ismadii oo diyaargaroobay, diyaaraddii galay, oo ay dowladda dhexe leedahay waxa weeye heshiiskaasi Hargey ka dhici doona magaalada Jabuuti, casuumaadda Ismaaciil ka qaybgala, horumarkiinaa ku jira, dhaqaalo fara badan bay dowladda dhexe idin siinaysaa. Bal fiiri Xasan Shiiqa loo durbaantumayo, ka warrama hadduu maleegayay shirqoolka isimada dhaqanka. Bal hadday iska kaashanayaan ka warrama Ismaaciil Cumar Geelle iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Ilaah baan idinku dhaariyey, aniga runtaan jeclahay, waxba runtaa igu nicin.
Runta iyo xaqiiqda mid aan joojin doono ma ah, runtaan idin sheegaya. Markay maqleen in Hargeysa transit lagu yahayna, diyaaraddii waa ka soo degeen. Maxay tahay marka sababta loo afduubi rabay? Waxaa la doonaya in la qaado, Hargeysa la geeyo, kadibna la yidhahdo maxaabiista aad gacanta ku haysaan isimadaanay ku xiran tahay, oo laga soo daayo hadduu Alla ku idmaayo Faysal Cabdi Bootaan iyo xertii gacanta SSC Qaatumo ku jirta, oo la yidhaahdo kala bedelasho. Mar haddii isimada dhaqanka Hargeysa lagu xirtana, waxaa lagu qasbanaan lahaa in maxaabiista la sii daayo. Xasan Sheekh hawshaasu wadaa, qayb ka mid a hadda waa fashilantay, laakiin Cabduqaadir Firdhiye iyo guud ahaan jaaliyadda SSC Qaatumo iyo Harti Weyne, waxaan idin leeyahay, waan idinkugu celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, Muuse Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh way ka midaysan yihiin soo afjarista maamulka SSC Qaatumo, laakiin Ilaahay baa la jira, ummadda Soomaaliyeedana garab taagane. Bal ha laga foojignaado mar kale, mar labaad, mar saddexaad iyo mar afraad. Wixii ku soo kordhaa barnaamijyada soo socda ayaad ku daawan doontaan. Anigu channelkaygu barnaamijyadiisu waa isdaba joog, sidaa darteed daqiiqado kadib mid kalaa soo geli doona, daqiiqado kadib mid kalaa soo geli doona. Sidaa darteed kusoo biir channelka si aynan barnaamijyada kuu seegin wixii kusoo kordha markaan soo gudbinayo, ilaan waa daqiiqad kastee. Haddaadan channelka subscribe saaran, ma sahlana inaad la jaan qaado. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, daawadayaal, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.